Meesha Ceerigaabo waxaa ka socota riwaayad magaceeda la yidhaahdo Aynu Ku Dayno. Waa intaasoo inoo martaaye, yaa tii horaa inoo martaye. Halkaa kaaga muuqanaysa waa Ceerigaabo oo ciidanka booliska ee amniga Ceerigaabo oo howlahooda amniga sugaya oo weliba kooxo nabadiida ugaarsanaya arrimahaasi ay dhaceen. Sidoo kalena ninka halkaa kaaga muuqanaya hore wuxuu uga mid ahaa argagixisadii ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood.
Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti.
Laakiin se xalayta wuxuu soo weeraray ciidanka booliska magaalada Ceerigaabo, waana la toogtay maadaama argagixiso ahaa oo isku day dad inuu dhibaateeyo. Wuu inaga hooseeya kolle, waa uu dambaabay, ilahay u dambi dhaafaan le. Arrimaha Ceerigaabo ka socda kudayga ah baan doonaya inaan isul taago. Marka u horeysa waxaan kaa codsanayaa, xitaa waxaan arkayay anuu odhan maaya madaxweyne ku-xigeenkii hore baryaa culus le Puntland odhan maaye, barasaab ku-xigeenkii hore Puntland ninkii dere ku xigi jiray hadal karaash isaguna leh hadallo leh baan arkayey
Baa wuxuu yidhi daniba way igu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo.
iyo arrimo kaloo fara badan. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, inoo leegarayso, meel fog gaarsiiso. War naga sheergaraya muuqaalka, war sheergaraya. Raalli ahaada, anigoo mashquula ayay ka fursan waaya arrinta inaan ka hadlo. Waxaan arkay dadkeena Ceerigaabo oo kala daadsan oo habayaacsan oo midba dhinac u tukanayo oo waxyaabo kale dhinaca ka sheekeynaya iyo mu'aamaraad lesaa la isugu soo xixinaya jirta. Warsangeliyow, wallahi nima samir badan baati. Marka runta laga hadlayana kafta run baa laga sheegaaye. Warsangeliyo Dhulbahanta waxa degaan badan, Warsangeli baa degaan badan. Dhulbahanta xaguu degaa? Waxaan la socon lahayn buu degaa. Ya Warsangeli Boosaaso majority kiya walaal. Sanaag baan wada degnaa oo bariga Sanaag u degaa, Sool buu degaa, Sool buu xitaa degaa. Warsangeliga lagu sheegaya dadka qaar baa fahansanayn. Ya mawduucaas oo kusoo noqonaya, ya suga, ya suga, wuxuu shaashidina, ya suga, anaa nin warramaya waxbada waa nii ogahay. Horta mid baan inii sheegayaa, magaalada Ceerigaabo sheeke kudayaa ka socota. Way tasoo Ilaahay inoo marsiya bal walaal ku yartaya dadka kala jeeda is haysaystee Habar Jecle Habar Yunistaa haya ya iyo Warsangeligan hurta wasaa. Runta haddaan inii sheego, ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii argagixisada magaalada Laascaanood ka dagaalamayay. Beriga xitaa uu ku dhaawacmay. Waa dadkii aan u tugaynay lahaa marba ka soo noqda lahayn. Laascaanood buu kusoo nabad galay. Ceergaabaa la iska keligii maaha, dad badan oo Ceergaaba Laascaanood ka dagaalamayay baa Ceergaaba ku sugan si ay uga fuliyaan arrimo argagixisa ah. Maalmihii Muuse Bixi tegey muuqaalkan ayuu soo dubay uu ku maagaya Muuse Bixi iyo odayaal Warsangelaya oo la kulmayey.
Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago.
Muuqaalkaas wuxuu ku maagayay marka koowaad Muuse Bixi oo Ceergaaba tegey. Mar labaadkan wuxuu maagayay Warsangeli buu maagay oo lahaa waxa tadini meel waa calaasha dabkan nagu shubnay soo raaca weeye. Ceergaaba Dhulbahanta waxba kama hadle walaalayaal. Ya may garat. Marka ninkii Muuse Bixi iyo Warsangeli inuu caayo keliya kumuu joogin, xalay wuxuu soo weeraray ciidanka booliska ee ammaanka u qaabilsan laa Ceerigaabo isagoo doonaya arrimo argagixisay iyo qorina soo qaatay. Kabacdina ninkii waa la dilay. Allahu naxariisto, uu naga hooseeya maanta. Wuu dambaabay, Ilahay u dambi dhaaf. Ya ninkanoo keliya maaha, waxaa jira kumanaan Laascaanood ka soo dagaalamay oo maanta Ceergaabo ku sugan, uu maaleysi kula sugan, qaar doonaya malaa qarxiyo inay fuliyaan. Dee waa qad argagixise ah, waxbaa la fahmaa. Ya arrinku intaasoo kanoo keliya maaha, waa isku daba madaxweyne ku-xigeenka, astaqfirullah, war waa dambaaba, raalli ahada. Dana ninkii ku xigi jiray barasa ku-xigeenkii maganaysaa la dhegeyso.
Nin baa wuxuu yidhi daniba way igu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa xajka iyo.
Wuxuu ku leeyahay xajkuu socdo Ceergaabo dad baa lagu leeyay. Waa ninkan wax soo waray la maganaysa. Marka xajka dib baan u dhiganaya, dagaalkan ka qayb qaadanaya. Kuday baa socotay, abaabul baa socdaa.
Habar Yoonis Habar Jecelna waa ludanaya oo hurtaan. Warsagelina isagoo dhuxushii shidanaya dabduna dabka in lagu gura la doonaya. Mar odayaashooda la caayaya, muxuu kale tookii caayaydi. Ya war waxaan leeyahay reer Ceerigaabow, idin kala guri maayee. Waar waxaa la doonaya magaalada in laga dulliikiyo oo sidii Laascaanood oo kale xarun argagixisa laga furto. Ya waxaan leeyahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, nimanka suuqa sare iyo suuqa hoose degaa, maayarka iyo maayar ku-xigeen kale, barasaab kale, guddoomiyaha maxkamadda leh, taliyayaasha leh, waryaarahen, xildhibaanada ugu badan meesha iska leh, waryaarahen, war sidaa u midooba. Ya wabakata sidiina iskala gura nicnacda hala joojiyo walaalayaal. Marka koobaad horta waa Isaaq, waa Somaliland, waa Somaliland marka koobaad, mar labaadkana Isaaq waa Isaaq. Waxbay oganaysa ya idoor un baa tiri idoor qaarmamada idoor habar wal kelimad war dhamaanteen idoor bayna idoori bayna walaal idoor ma garanaysa. Ya nimanka Warsagelina walaaladeena waynu wada degnaa, waa niman aan nacnacdii waxaa jeclayn, gob ah, sandalad ah, ma garanaysaa, waa dadka ugu faca weyn ma garanaysaa reerka Daarood la yidhahdo. Laakiinse wax yar baan iyagana daraysiinaya, iyagana in lagu dayaa la doonaya. Kow ninka Dhulbaantee calankaa dameejisaa u taagtay, wuxuu yidhi Khaatumaan madaxweyne ka dhigta, uu yidhi madaxweyne yaa Firdhiye, yaa ku xiga nin kala Dhulbahantaa oo reer Haygara oo Buuhoodle ka soo jeeda, labadiiba isagaa qaatay. Ya guddoomiye baarlamaanka isagaa qaatay, wax walba isagaa la haaday. Kabacdi wuxuu ku leeyahay haddana annaga iyo Warsangeli isku Khaatumaanu lahay, madaxweyne anaa ku ah, ku-xigeen anaa ku ah, calankaygaad qaadanaysaa, magaca Khaatumana waa soo sameed qaadanaysaa. Ninka hadalkaa lagu leeyahay Warsangeli waayo waa nin Dhulbahante ka degaan badan. Markaa run kuu sheegaya weeyaan. Sanaagaan waa degno qaybtiisa degaa, Boosaaso degaa oo majority Boosaaso ka ah, ya oo Laascaanood gobolkan Sool xitaa degaan ah oon wada degno. Ya waarya kaaga sidana meel oodati lagu haystay calankaaga qanaga qari naf ma lahayn, muxuu ku jira waa dhuxulaysata calanka qari qari wati lagu lahaa. Cayda iyo aflagaadada meelaha laydin marinaya ka daran ee Majeerteen iyo Dhulbahanta ka sameeyey. Waxaa la doonayaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Maalin waxaa laydinku caayay xarigaa Muuse soo dhaweys, waxaasaa shishubayey. Horta Muuse dee reer Ceergaba dhan baa soo dhaweeyey, Isaaq waxa ku badnaadaan be. Ya laasada Warsangelina waa niman wadegno. Marka harti laga hadlayo Warsangeli unbaa Ceergaba degaana, inta kale waa laajibkay qurba joog bay kay inta horta laysu sheegaa walaalayaal wacane. Ya maxaa meesha ku haysaan idinku? Ya waxaan leeyahay Warsangeli hortada ka toosa in madareeya xoreeya waa laydin hasees xoreeya madareeya. Ya wama idinku waxaa dadka Somaliland aasaaska Somaliland xitaa ka mid yihiin. Wastaankiinu wastaan nabadeed maaha, waxaa dadka colaadda iyo waxaa ka sheekay dadka juwaalada maaha, aw garaadu galow dadkan gala gala yidhaha maaha. Ya muxuu garaajaac meesha loo ordaya? Ya wuxuu doonayaa program la yidhaha Khaatimo in naga dhaadhiciyo beena waa aan jirin, oo isagu madaxweyne ku-xigeen ka yahay, madaxweyne ka yahay, ku-xigeen ka yahay, gudoomiye baarlamaan ka yahay, taliyayaal ka yahay, wax walba ka yahay. Magacii Khaatimo isagu samaystay, magaca isaga calanka badanka isagu wax walba isagu leeyahay ayuu ku leeyahay. Aduu marka maxaa faa'iidaa ugu jira marka ninka badda iska eeg eeg Dhulbahantow, nin waalan baa tahay Warsangeli kaa dhul badan bad buu xitaa leeyahay. Haddaba wax leedahay waa kuu talinaya baad leedahay. Ya de waa hadduu kaa yeelo. Ugu dambayn laba kaftanaa kusoo dhow kusoo gabagabeynaya. Waxaa halkan ninkii Shiine Culey leeyahay waxaa loo magacaabay safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka ee Dubay ee Soomaaliya. Safiir ku-xigeen baa safiir maa waa safiir ku-xigeen. Waa qoslay wallahi, aad baan qoslay. Mar haddii Shiine Culey safiir ku-xigeen laga dhigay, waxaa sugaadaa waa Kabtan Laxda oo laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Sheekh Kabtan Laxda oo xaafidul Qur'aan isagana ka dabageeya meel ku hari waaye. Dee u magacaaba walaalayaal, ku dara ku dara. Taas waa kaftan. Muuqaalkii igu qiimaha badnaa ee ay soo jiitaa waa muuqaal halka kaaga muuqanaya.
Halkan magaceed haye waxay ku yidhahaan waa madaxweyne, dadka meen ka madaxweynahay ya.
Muuqaalkaas markaad saa u eego reaction ka bixiyo aad buu u qiimo badan yahay. Kow, madaxweynaha Somaliland madaxweyne ma moodid, maryaha marya shacab maryahooda ugu litaa buu xidhan yahay. Wadiga arkaya isolo maysid iska daaye, waa ninkan laleeyahay waxbuu dhacay, waxbuu iibsaday, muxuu dhacay, maryama buu iibsaday, wadiga arkaye. Waa xaqiiq, Ilaahay baan ku dhashay madiisawe anoo shacaba oo miskiina oo committee lay ku shaqaysta waa ka marya qurux badan. Hadduu waddankaaga hormaraysa maryaha xidhan meed soo madaxweynihii Somaliland mid soo lahay no Mar labaadka waa la lugeynaya, shacabkii baa la dhex maraya. Ya meesha habaaska iyo ciidda aad arkaysa dee hawd waan iska garanaynaa dee ciidda casaan waad aragtaa dee ya buu iska lugeynaya adiga arkaya. Mar afraadda carruur yari buu tegaya, la ciyaaraya, la kaftamaya. Ya muxuu ku yidhi? War dadku waxay ku yidhahdeen madaxweynaha tahay, adeerayaal, dadka miyaad ka madaxweynahay?
Halkan magaceed haye, waxay ku yidhahaan waa madaxweyne, dadka meen ka madaxweynahay ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha Somaliland maalin horta waxaan soo bandhigaya waxyaaba badan. Eg madaxweynaha Somaliland waxna way ka khaldameen, waxna ugu saxay. Ninkii diidaya isaga u taallaa may garta. Laba arrimood baan soo bandhigay, ka hor dhici maayo maalin. Laba arrimood, mid waxay ka tusmaysaa anigu xisbiga aan taageeri doono haddii Ilaahay ka dhigo. Maaha inaan xisbiyada kale aflagaadeyn doono, no, anigu dadka waxaan ka duwanaa xisbiga kale aanan taageersanin ama aanan ku qancin ajantihiisa inaan wax ka sheego, caadifad hadlo, qabiil caayo, wax ka sheego, xaasha waduud xisbi qaran. Laakiinse xisbiga aan taageeray wixii aan ku taageeray xisbiyada kale uu kaga duwan yahay baan doonaya inaan soo bandhigo oo tus oo caddayna oo halkaa aan soo dhigayo halkaa dhac may garatay. Waa marka koobaad. Mar labaadkana laba arrimood oo kalena waa soo bandhigaya insha Allah. Ya anigu dadka caadifadaysan uma hadlo, aqoon baan ka hadlaa, aqoon, caqli baan ka hadlaa, garashaan ka hadlaa, ya meel saraan ka hadlaa. Reer hebel shaksi nacabi waxaa kama hadlo, reer hebelna kama hadla anigu, xaasha wad nin weyn oo cilmada gadina walaale magaraysa walaale ya.